Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Haybe Official, meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leenahay aniga iyo Amaal Xasan oo isku duuban. Amaal haye, caawa barnaamijkayga wuxuu ku saabsan yahay, barnaamijka waa su-aalo. Su-aalahaasna ma weydiinaya aniga Amaal Xasan.
Ee anaa iyada weydiinayo.
Waa YouTube-kii oo aniga laygu wareysanayo. Okay, Amaal, soo dhawow. Dadkan ana
Waa idin salaamay meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Caawa Nimcaan waxaan rabaa inaan wareysto xilligay filmaanta kusoo biirtay iyo waxyaabihii ay kala kulantay. Waxaa jirtay beri la sheegi jiray xataa Nimca inay viro mari weysay, in shareer ay xiratay, sababihii ku kalifay. Waxaasoo dhan rabaa caawa Nimca inaan ka wareysto.
Aad iyo aad ana diyaar aan u ahay inaan Amaal wareysigaaga su-aal walba aan kaaga jawaabo.
Nimcoy, filinkii kuugu xishoodka badnaa ee aad turjintay oo muxuu ahaaye dadka aad ka qajishay, wejigooda aad fiirin weysay, kugu kalifay inaad dhuumaaleysi aad samayso, filimku ahaa?
Wallaahi Amaal Xasanay, wuxuu ahaa filinkaasiti filinka Liya Mentum. Ii dhaqso, dad badana isugaay. Ii dhaqso, dad badan isugaay. Kalmadda waxay ahayd oo aga go-ay Via Roma oo muddo sanad ee aan u maraayay, maxaa la dhahayay, dhinacaas iyo Shaleema Africa.
Xaggaad kasoo mari jirtay?
Xagga kasoo wareegi jiray Xaajidle waa kaseysano. Xaajidle faraqina ahaayeen. See noogu camalin jireen waa ogeede. Ayaan xataa wiil walaalkee inaan magaciisa inaan ka sheega aan rabinaa, qof saaxiibtiis ee waxay ka imaaday Sacuudiga. Markaas markii jidka la maraayo waxay leeyahay, "Markabkii yimaado tarxiilaas wadaa, canab waa xanaaqde, heblaaya waa la keenay, hebeelo maskiino buulo." Marka ana markii jidka soo maraya waxaa la yidhaha, "Ii dhaqsi, dad badan isugaay." Ana sheex, ii dhaqsi, dad badan isugaay. Adiga week kaa ka go'a jidki.
Okay, Nimcoy, filinkii macnaha aad turjintay ee khiiro kaa keeno, indhahaaga ilin aad la celin weysay oo istir alle leh kan meeluu macnaha saameyn kugu yeesha, filimku ahaa?
Kaas maa wallaahi bilaahi man kow horta waa la ooyey.
Oo inta ooyin hadoobaa.
Walaa mikrofoonkaa dhigana dhulka. Aniga, Fuaad Cumar, horta anaa jabi ooyinta bilaabay. Waxaa igu xijiyey Fuaada, igu xigsaday. Ajakisa igu sii xigsaday. Cumaraa marka dambe naga daayan wadik, maxaa waay filimkan ooyin ooyintaan banaanka u baxay isna ooyin maslax. Wallahi maasha Allah, walaalahay hadda ay maqlaysin meel walba joogtiin, aada idin salaamay.
Kaliya.
Marka filimkaas uu ahaa filimka aanu ku ooyey horta kadib, laakiin kaa keenaan waa ku ooyey.
Kaa ka helaa.
Aad iyo aad.
Hooyo dhahoya adduunku rabaa quruxda si la keenay.
Cunugeyga ila hadlay.
Cunugeyga ilaalada calaashaa dintay calaasha shaydaan ku yaal waay koo dhe.
Wallahi macala shaydaan ku yaal waay.
Shaydaan waxaa waaye mukro ka isiinaya. Okay Nimco, filinkii kuugu qosolka badnaa oo intaad turjumayso qosol aadan la aamusan oo qosol aad baawas la gelin weysay?
Keedaa waa wada joogna, waa keedaa kaas qosol maama dhe isaa markay iskugu soo qabto anafi maxaa kaaga daran taas خمسة مرة حبيبتي markay dhahdo maxay?
حبيبتي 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 خمسة مرة حبيبتي.
Amaal horta ayaan saas u hadli jirta maskiis qorta.
هلا هلا يا اختي بسم الله هاي دي jirta horta.
والله saas waa بسم الله. والله bilaa saasay dhihi jirtay Amaal. Ayaan adi markaa carabtaa ka imaada naftirkaaga qorta saas la dhihi jirtay.
Macnaha qorsas macnaha markaan ka imaaday ma ahayn ee masalkeeda oo keedaaya ka dhex baxay. Macnaha waa jeclaa islaantaas marna aada u jeclaa.
Calaawatu mislaanta la oo adi aa u hadlaysana mashaariicda.
Duqda istiinka ahayd.
Oo lama sakiin isku waxaysanaysa aan duqle kala hadalsa weligeeba.
Weligeeba argay.
Lama sakiin ay dhag isku siisanayno, naagaha xabsiga dhan eber ay ka dhigtay.
Gaay ahayd naagtaas wallaahi. Nimcoy, aflaanta meeqsana ku jirtaa turjumaysa?
Amaale, adi waa ogtahay, dadkan u sheegayna.
Wallaahi abaaye, macnaha dadka inay ogaadaan rabaano. Macnaha dadana waxay kuleeyihin Nimco hebelowgay turjumaysay anoo ilmaan maqli jiray. Macnaha waxaa rabaa dadka inaan u sheego Nimco xilligay fanka ay kusoo biiraysay ee film turjumowga ee gelaysay ilmo yar inay ahayd.
Walaahi bilaa haddii dhahda ilma yara eed iyo haddii dhahda qof weyn eed malagaa yeelay, waa isnoojinaysaa. Facebook kelmadda ugu weyn aan ku nacaa waxay tahay markaa soo galo qof kasta wuxuu dhahaa, "Walaa codkaaga anoo yaraa dhegeysan jiray, walaa codkaaga anoo yaraa."
Ee fiirihe, codkiisa asoo yar marka aad dhegeysa uu ku dhegeysa codkaaga adagoo yar, marka asagoo yar marka codkaaga uu dhegeysanaya, dabcan isku da'aada ahayd, asagana wuu yaraa, adna waa yaraa, soo codkii lagu maqlay.
Haa, codkaaga anoo yaraa taageeri jiray.
Ha aad taageeri jirtay. Hadda fanaaniin badan oo waxaa jirta Hindi ah oo heesaayaal ah, ilmahooda yarar ee la heesaan.
Sax.
Haddeertan channelkeyga Dabar Guusha waxaa ila gashay gabadheeda.
Hoyaame.
Ah, yariis waay.
Yariis waaye, waa iyadoo life ay la gashay.
Sax.
Okay, dhowr sano kabacdi ama iyadoo naag weyna marka ama ee channel ay yeelato ama ee saxafiyad ay noqoto, iyadoo yar aan anoo yar aan waxaan ka arki jiray Hebelow maalaha ee waqtigaas asal intuu la ekaa macnaha saasoo kale waaye.
Hebelow waa la dhahaa. Saas ma laga Saas
Macnaha walaashay Fabia kurdeen YouTube-ka nacsiin.
Yaa duqnimo saka isoo saareen be.
Duqnimadaas Nimco waa yar tahay.
Maya, ama Ah, maya, laakiin saasna muu yari.
13 jira ku biirtaya. Macnaha Nimco yaraan markii la saasna ma u yari, yaraantii oo 15 jirkii 16 jirka ma aha.
Maasha Allah, waa ku weynaanay.
Maasha Allah, laakiin nimo waaweyn oo 30kii 40kii afka goostaa waxay ku dhahayaan codkeeda anigoo yaraan ku taageeri jiray.
Anoo yaraan ku taageeri
Waqtigaas waxaa laga yaabaa inaa adig ka weyneed.
Weyn oo ay haysataas.
Nimco, waqtigaas waxaa laga yaabaa ninka saas ku dhaha inuu kaa weynaa.
Walaa waqtad ugu weyn oo ay haysataas waa horta ogtahay.
Abaa iska saar.
Anoo yaraan ku taageeri jiray.
Dhalashada annaga usoo taagnay.
Amaan adiga waa iga yar tahay.
Macnaha marka aan ku leeyahay dad hal xaafad kasoo baxa ahayn soo maha? Dad iska warqaba ahaydneen.
Haa, waa la isku yaqaanaa.
Haa, macnaha waqtiga ee Nimco a filmaanta ku biiraysa
Amaale, laakiin markii la weynaada dadku waa da'dii waa la inkiray. Dad badanaa da'da inkiray, khaasatan niman badanaa arkay oo markaa yaryar. Horta wiilashii hadda da'da jecelbo problemka jiro.
Waa badan yihiin, waa badan yihiin. Hadda anigaasaa ii jeedid niman waaweyn oo anigii dhali kara oo loodka aabahay ah ama loodka adeerkay ah.
Amaamay dhahleedeen.
Wallaahi habar yaray dhahaan.
Ani horta Maal dhaweed.
Ma fahantay? Aniga wiilal yarar waa jiraan oon dhaho maama waxaas iisoo qabo, maama kan oo macnaha da-aada wiilasha aniga iga yaryaraa igu xigay.
La eg.
Daadir iyo Mustafa Allah yarxame iyo Laale eg. Way jiraan, maama iraahdaa. Because walaaladayba aniga hooyo lay dhahaan, soo ma? Maama waxaas iisoo qabo, way maama waxaas maama maama way dhahaan, haa.
Problemkan haystaa aniga Xamdi Axmed baa ani hooyo dhehayso, Mawlid Axmed baa hooyo dhahay.
Haa, marka niman waaweyn oo adoogay Xasan Caata Allah yarxama loodkooda aayo.
Ama aamusaas waa ku ogaaya, maxaa ugu jawaabtaa marka?
Aniga aayo macaan.
Oo isfoote eh.
Hee, dhafaaray ku taalaa.
Maalin dhaweed ayaan Siciid walaashay aada ku salaamada ay arkay.
Habritay macaan. Kal iyo laab.
Oo noo soo noqotay, maasha Allah, gacan fura kusoo dhawow. Ilaaha kula jira. Ayaa maalin dhaweed waxay aragtay meelaan iskugu nimid anoo dhalinyaro badan, gabdho yar, maama Nimca, maama Nimca, maama hajay hajay, naa waa maxay, naa waa maamada Nimcoy isaa ku dhahay maama ooda ahay kuli ciyaalkan ciyaalkeyga waay. Bas naa walaal waxba idinka.
Horta reebtay dhiiga ku jeclahay islaanta oo reer Burco ah oo soo gashay Facebooka, waxay tiri reer Xamar naclaa biibkeel dee dadku baa niyadda ka digasay maama waan anigu maama nin weyn oo aniga hooyada leeg bay tiri xagee maama kaga waan anigu maama ima odhan kartiin naclaa hooyadii ku yaal.
Ah, maama ayaa wallahi way dad waxay tiri war.
Marka anaga dadkeena reer Muqdisho qadarinay ka wadaan se ayaga isnay qadarin, laakiin dadka moorarka ka diloo siinay maamo maxay tahay maamo naga dhaafo maamada yaa ala Ah, maamo.
Maamada al ordoosi naga dacwaan kanahay.
Macnaha naagta haddii hal ay dhasho ama ee laba ay dhasho, maamo war naga xishooda, Ilaahay ka cabsade, maxay tahay maamada ala wareegeysaan, maamada naga dhaafa.
War haddaan dhalna xataa maamo.
Abaayo. Walaashay iga weyn xataa xoogaa adiga walaashay dastuur u yeel baasha ixtiraam marka ay jirtaa qurxi baasha.
Amaan oo u doodayso maamada ani liidhaway ka doodayso.
Haa, ma fahantay? Wallahi naagtaas habeenka waa shargareeno. Odayga wuxuu dhahay maxay tahay naagta maxaa u shargareysaa, waa ka helaan dhahayno. Because dad badan niyadda nimanka ka dilaan, weliba cidda reer Xamarkeenaan dhahay.
Haa wallaahi bilaah.
Maamo macnaha waa ku ixtiraamaya, maxaa ixtiraamka maa kaaga daraa?
Ani waaba iiga dhegtay ba hadda qofkii soo maama idin xataa qof oo xoogaa jeer markaas qofkaan 5 sano.
Aniga beris wax ka bilowda kii maama dhaho wallahi waa isdilina.
Habar xataa makiilay.
Habar wallahi naysa dhihi karin, habarkii dhaho wallahi waa isdilina beriyana ka bilaabanaysaa, waana maqli doontaan fan project ka bilaabane nimanka waaweyn iyo naagaha all of them tii ay dhahdaan kor wallahi ilkaan ka siiba rabbi iyo rasuul waa isku soo dhamaatay baashaan.
Haa, anin maama la dhihi karo.
Diid.
Ah, bes waay.
Maxaa tiri malis khasbaa?
Nimca heebe.
Aniga tii kii dhaho aaya markuus dhaha adooga ma aqabi jirlen dhahaa rabbi iyo rasuul ballan waay.
Adoo ma iqab jirin.
Haa.
Ayna kasaan.
Haa, adooga ma aqabi jirin walba meesha kusoo dhamaaday xumaan meesha ka bilaabane dagaala isku bedele googooska YouTube-ka ka arki doontiin dagaalada ka dhici doona magaalada.
Waa soo Fashilna ma dheh.
Wallahi kaamirna u qaadana ani markuu dagaal bilaabno cirax kaamirada isoo rakib.
Baraanki baan ka dhigay.
Maxaa baraanka uga dhigaa?
Cad cad.
Xoog miyaa inta dhan yahay? Fiiri intay dhantahay, fiiri aayo dadkaan soo kala saaraya.
Ah wallahi.
Maama diidnay oo aaya diidnay oo eeda diidnay oo habrir diidnay walaal la dhaha baasha xoogaa dhanaanu yeela qadarin u yeela.
Wallahi Anaa Gabadheeda curada hooyo xataa ma dhaho, abaay la dhaho.
Haa, abaay xajaab la lahaa.
Abaay aan dhahay iyada.
Abaay maalintii yarad ilaa hadda abaay ku karta, abaay xaaji leen dhahna anagana.
Marka abaayadii le abaay saa u dheheen waaye. Horta maasha Allah qadarinay dadka ka tahay.
Naa qadarinka ma aha wallahi nise qadarinka ahayn ee dastuurkaas macnaha ilaa xalan usoo jeedo waa baarayay, waxayba ka tahay qalbiga ka dil. Qalbi ka dilid waaye.
Qalbi in nagala dila raalli kama nihin. Dadkaan Nimco Axmeyba ku meereysanaya, yaraantaa kugu taageeri jirnay, diidnay. Iyadaba 13 jir bay kusoo biirtay fanka.
Ah, ana taageerna.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maca salaama.
Aan kala dhamaano.